Kulanti haboon daawadayaashaynu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddankeena hooye ee Soomaaliya. Barnaamijkan waa mid aan aalaba idinkugu soo gudbinno arrimaha siyaasadda, amniga iyo arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan. Fadlan daawaday, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana taaba si aad u noqotid qofka ugu horreeya ee helo wararka aan halkan soo gelino. Barnaamijkeenan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa qoraal ka soo baxay Fahad Yaasiin, la taliyaha dhanka amniga ee madaxweyne Farmaajo, marna soo ahaa la taliyihii anrahdee taliyihii ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Fahad oo qoraalkiisa gilgilay caalamka Soomaali iyo caalamkaba ayaan isla fiirin doonaa qodobada uu sida gaarka ah u taabtay Fahad Yaasiin. Fadlan daawadina la soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa faafiyey qoraalkiisii ugu horreeyey tan iyo markii uu la shaqo bilaabay nidaamkii madaxweyne Farmaajo. Fahad oo suxufi hore ahaa wuxuu ku jiray dadka inta badan wax ku qora bogagga Soomaalida, laakiin tan iyo markii uu siyaasadda u xuubsiibtay wuxuu joojiyey inuu wax qoro ama uu hadlo. Hal mar oo uu golaha shacabka la hadlay marka laga reebo, tani waa qormadiisii koowaad. Qormada uu Fahad Yaasiin sii daayey waxa uu darada ku saaray muddadii 3da sano ahayd ee uu hormuudka u ahaa sirdoonka Soomaaliya. Shan qodob oo muhiim ah ayuu dul istaagay Fahad Yaasiin. 1, wixii uu ugu tegay hay-adda NISA. Fahad Yaasiin wuxuu sheegay inuu NISA ugu tegay saraakiil khubaro ah iyo farsamooyin soo jireen ahaa oo ay hay-addani lahayd tan iyo markii ay as-aasantay dowladdii kacaanka. Dhalinyaro tababaran oo daacadnimo leh oo u baahan abaabul iyo ku shaqayn ayuu sheegay Fahad inuu ugu tegay hay-adda NISA, uuna sidaasi ku dhaqaajiyey shaqada oo uu sheegay inay gaarsiiyeen meel wax ku ool ah. 2, dhismihii ciidanka difaaca shacabka. Mid ka mid ah guulihii la gaaray intii uu NISA joogay Fahad Yaasiin wuxuu ka dhigay dhismaha ciidanka dharcadda ah ee uu isagu ugu yeero ciidanka difaaca shacabka. Wuxuu sheegay in dhalinyarada loo qoray ciidankaasi inay ahaayeen kuwo tababar sare leh. Wuxuu qormadiisa ku xusay in ciidankaasi ay sababeen inay hoos u dhacaan dhibaatooyinka amni ee sida joogtada ah uga dhici jiray caasimadda. Fahad wuxuu xusay in ahmiyaddooda koowaad ay ahayd Muqdisho oo nabad ah. 3, sida diradda loo saaray in laga maarmo aragtida amni ee ajnabiga. Qormada Fahad Yaasiin ee ciwaankeedu ahaa "Haddii aad wanaag fasho, wanaag baa la fishaa", wuxuu ku muujiyey inuu diradda saaray in laga maarmo aragtida amni ee ajnabigu uu leeyahay. Wuxuu sheegay inay dabaqeen oo ay xooggooda isugu geeyeen fikrad amni oo ka timid dhalinyaro Soomaaliyeed oo daacad ah. Wuxuu xusay in taasi ay keentay in sirdoonka Soomaaliya uu noqdo mid ay cashir usoo doontaan sirdoonnada dalalka qaarkood, waa sida uu sheegay Fahad. Ilaa toddoba waddan madaxdooda sirdoonka ayuu sheegay in ay waa inuu Muqdisho ku qaabilay, kuwaas oo uu qaarkooda sheegay inay xiiseynayeen inay sirdoonka Soomaaliya ka bartaan sida loola dagaalamo argagixisada. Guul weyn ayuu ku tilmaamay arrinkaasi. 4, dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa ee uu la kulmay intii uu hay-adda maamuleeyey. Sheekooyinka xiisaha leh ee ku jiray qormada Fahad Yaasiin uu sii daayay waxaa ka mid ahaa in sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya inuu guursaday gabar u shaqaynaysay kooxda Al-Shabaab. Wuxuu yidhi Fahad Yaasiin: "Xusuustayda waxaan halkan ka tirmi doonin sheekooyin yaab leh oo ahaa kuba dheliyey guulo saameyn weyn ku yeeshay nabadda iyo deganaanshiyaha. Dabcan dhammaantooda ma soo qaadan karo, balse haddii aan soo qaato mid iyo labo, waxaan ogaanay sarkaal ka tirsan hay-adda inuu si qarsoodi ah u guursaday gabar xubin ka ah kooxda Shabaab, una qaabilsaneyd dabagalka sirdoonka Soomaaliya. Sarkaalkan wuxuu ahaa sarkaalkii labaad ee ay haweeneydaasi sidaasi ku guursato. Ujeedku wuxuu ahaa si ay gabbaad magaalada ugu joogto uga dhigato, shaqooyinkeedana fursad ugu hesho, marka dambena ay u khaarijiso."
Sargaalkii waxaa la faray inuu caadi iska dhigo, lana loonaado, si buuxdana usoo wada helo xogta shabakadda ay la shaqayso. Howlgalkaas wuxuu sahlay in lasoo qabto 12 ka tirsan maafiyada Shabaab oo meelo kala duwan shaqo ka waday, waxaana loo gudbiyey baaritaan. Kadibna markii lagu helay dembiyo ayay maxkamadda ciidanka qalabka sida ku riday xukunno kala duwan, ayuu qormadiisa ku yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. 5. Ammaan uu u jeediyey Madaxweyne Farmaajo. Fahad wuxuu qormadiisa ku bogaadiyey saaxiibkiis Madaxweyne Farmaajo oo uu sheegay inuu ahaa nin si buuxda u garab taagnaa hay-adda iyo guud ahaan ciidanka qalabka sida. Wuxuu sheegay inuu Farmaajo lahaa ajando amni oo buuxa. Wuxuu qormadiisa ku xusay Fahad Yaasiin in haddii mar walba uu madaxweynuhu wato qorshe buuxa oo amni, inuu dalka gaari karo nabad iyo barwaaqo. Qormada Fahad oo in muddo ah hadleen waxay ku soo aadaysaa iyada oo maalmaha soo socda la filayo in la shaaciyo liiska kuraasta golaha shacabka ee lagu dooran doono magaalada Beledweyne, waxaana ku jira kursiga uu Fahad u tartamayo ee Hob 86. Qormadiisa waxaa loo arkaa nin markaasi sheeganayo inuu wax wanaagsan ka qabtay hay-adda nabad sugidda oo inta badan shacabka ay u qireen, siiba dalalka caalamka oo iminka kusoo darayo NISA inay gaartay guulo waaweyn marka la fiiriyo 4tii sano ee lasoo dhaafay iyo sanadihii ka horreeyeyba. Isku soo wada duube, waxaa hadda laga dhur sugayaa go-aanada kale ee Fahad Yaasiin uu qaadan karo. Waa hagaag, barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka ayaa daawadayaal la socotaan. Qormadaasi Fahad waxay noqotay mid si weyn maanta loo hadalhayo ama saacadihii lasoo dhaafayba loo hadalhayay marka la fiiriyo, ama iyadoo dad badan ay sheegeenba in ay isla meel dhigeen qoraalkii Fahad Yaasiin iyo khudbadihii madaxweynaha uu ujeedin jiray ee sida weyn markaasi loo sugi jiray, iyadoo iminkana Fahad qormadiisa caalamka xitaa laga hadalhayo oo warbaahino qaar oo caalamka ay qoreen. Waa hagaag, barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka ayaa daawadayaal la socotaan. Meel kastoo aad joogtaan, xilli wanaagsan ayaan idin leenahay. Markana waxaan fiirinayaa qodobada kale ee wararkeena ku jira, iyada oo qaybihii dambeba aan kusii siqeen. War ka soo baxay Muuse Biixi ayaan markan isla fiirinayaa oo uu digniin culus ugu daray madaxa dowladda federaalka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si adag ugu jawaabay tallaabooyinkii u dambeeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wiiqday ololihii ictiraaf raadinta ee maalmihii u dambeeyey laga waday baarlamaanka UK. Muuse Biixi ayaa uga digay madaxda dowladda federaalka in mar kale ay ka dagaal gasho inay meel marto qadiyadda Somaliland, wuxuuna tallaabooyinkaasi uu ku tilmaamay mid sii kala fogeynaysa dadka Soomaalida ah. Dowladda Muqdisho iyo dadka waxaas ka talinayo waxaan u sheegaynaa in waxaasi ay sii kordhinayaan nacayb, kala fogaansho iyo colaad dheeraada oo ku dhex beeraysa Soomaalida dhexdeeda. Aqaliyad ma aha in cadaawadda ay fogaato, inay usii taagnaato ubadkeenna soo socda, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in Somaliland aan laga qasbi karin kalaabashada madax banaanideeda iyo masiirkeeda, islamarkaana ay diyaar u tahay inay wax walba u bixiso qadiyadeeda, waa sida uu hadalka u dhigee. Qaran ahaan Somaliland waxay si gaar ah uga mahadnaqaysaa jaaliyadda reer UK oo si gaar ah xil isaga saartay oo kasoo shaqeeyey howshaas. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo qadiyadda Somaliland taageeraysa, mid dhaqaale iyo aqooneedba, ayuu hadalkiisa intaasi ku daray. Muuse Biixi oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu yidhi: dowladda Somaliland iyo shacabkeeda waxa ay ka midaysan yihiin inay wax walba u huraan madax banaanida iyo helidda aqoonsiga, waddo kasta oo ay u marayaan iyo culays kasta oo ay ku kacayso. Hadalka madaxweynaha Somaliland ayaa imaanaya xilli ay dowladda federaal ka wiiqday isku day olole lagu raadinaya aqoonsiga Somaliland, kaas oo ay wadeen xubno ka tirsan baarlamaanka UK. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali ayaa wadahadal telefoon ah oo uu la yeeshay wasiirka arrimaha Africa ee UK Fid Ford ama Vicky Ford ku booriyey ixtiraamka midnimada iyo madax banaanida qarannimo ee labada dal in dalkeeda uu ilaaliyo. Sidoo kale wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa weerar shakhsi ah ku qaaday xildhibaan Gavin Williamson oo ahaa xildhibaankii baarlamaanka UK horgeeyey mooshinka laga doodaya aqoonsiga Somaliland.
Wasiirka ayaa xilligaasi wuxuu yidhi: "Tani waxay dhab ahaantii muujinaysaa jaahilnimada ku aadan xaaladda gudaha ka jirta. Qof si sharaf dhac leh looga ceriyey shaqadii oo dowladdiisa u hayay kadib markii uu dusiyey sirar la xiriira amniga qarankiisa ma aha inuu farageliyo arrimaha gudaha ee dal madax bannaan," ayuu qoraalkiisa ku yidhi Wasiir Jamaal oo isaga hadal ku celinayay xildhibaankii baarlamaanka UK horgeeyey dooda ku aadan in aqoonsi la siiyo Somaliland. Intaas ayaan daawade kusoo afmirayaa barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddankeena hooyo ee Soomaaliya. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe naga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad noqotid qofka ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida markasta aad inoola socotaan iyo daawashada wararkeena. Xusuusnow, wararka kale waxaan kuu soo wadaa warar aada u kulul oo ay ka mid yihiin sida mucaaradka ay uga aaminsan yihiin boobka doorashada ee Jubbaland iyo Puntland ka socda. Balse intaasi ka hor waxaan idinkaga tegayaa sidaasi ammaane Allah.